Waa bil ay tahay in ducada aad iyo aad loo badiyo, maxaa yeele qofka muuminka ah waxaa isugu tegay intaasoo furso. Fursatu soom ducadaa la aqbalaa, waqti aliftaar ducadaa la aqbalaa, marka la tukanay ducadaa la aqbalaa, leylka ducadaa la aqbalaa, waqtiga saxarka ducadaa la aqbalaa, maalinka ciidda ducadaa la aqbalaa. Bimacnaa idan waxaa ku beegan leylat alqadr. Idan waa bil iyadoo dhanba wada furas socoto ah oo la rabo qofka inuu gacmaha uu taagto. In ay tahay bishan ay tahay bil shahru ducaa waxaa muujinaya iyadoo siyaaqa qur'aaniga uu ka hadlay axkaam welina aan la dhammaanin, oo markii laga soo hadlay yaa ayuha aladiina aamanuu kutiba calaykum asiyaam oo lagu xijiyey shahr Ramadaan aladii, halkii lasii raacin lahaa uxila lakum leylata asiyaami, buu Ilahay wuxuu leey waidaa sa'alaka cibaadii canii fainii qariibun ujiibu dacwata daaci idaa dacaan falyastajiibuu lii walyu'minuu bi lacallahum yarshuduun. De waxaanu ka hadlaynay axkaam baa laga hadlayay, yaa ayuha aladiina aamanuu kutiba calaykum asiyaam shahr Ramadaan aladii unzila fiihi alqur'aan, kadibna aayadda ka gadaal ka iman lahayd oo ku xigta xukum ahaan uxila lakum leylata siyam, laakiin waidaa sa'alaka meesha la dhigtay, mima yadul inay bishu bil duca ay tahay, Ilaahay subxaana wa tacaala la isku hortuuro oo Ilaahay subxaana wa tacala la isu bihinbihiyo oo bishu waxa la aqbal lahaa. Marka nasal Allah jala wacala in bishaasu ay noqoto tii dunuubteena lagu dhaafi lahaa, maxaa yeelay ducadii amiinu asamaa iyo amiinu alard markii nebiga sal alla alay wasalam iyo Jibriil ba ay isku ajiibeen, yacni qof bir Ramadaan intay bishu ku soo gasho dembigiisa aan lagu dhaafin inuu naarta ku fogaanayo. Idan bishaa markay soo gasho isku day inay noqoto bil fii athnaa'iha wa fii hanaayaha tumxaa wa tukafar sayi'aatuk wa dunuubuk, wixii oo dhan in Ilahi subxaanahu wa tacaala uu dhaafo. Nas'al Allah jala wacala an yataqabalna minkum mina wa minkum saalix alacmaal, inahu jawaadun bal ra'uuf raxiim. Wsala allahuma cala nabiyina Muxamed wcala aalihi wasaxbihi wasalam.